Haddaydan wax shabakada meel ku arag weligiinoo shabakad qof iibsanaysa ama cunaysa idan aragna, beenta iska daayo. Gabadha waa la xukmay, ku qanaa xukunka. Haddii kale laa yaqra laa yaktub baa tahay, waxna weligaa maadan baran, waxna maadan fahmin, muwaadinna matiid. Muwaadinku waxaa waaye maalinku mudaharaad jiro inaadan wadada jajabin, laamiga inaad jajabin. Ninkan xilka haya ama ninkan wasiirka ama xildhibaanka ahi wadada asagu ma laha, adaa leh oo mara subaxdii oo ta uur kale adaa lasii mara, ta dhalaysa iyadaa sii marta, ta magaranaysa walaca iyadaa sii marta. Asagu wadadan wuxuu maraaba hawadu maraaba, diyaaraduu ku socdaa haduu doonaba. Caqliga dabada laydinka geliyay. Saas darteed aniga waxaan kula talinaa Puntland. Puntland beri u dambeeyey falalka ka dhaca midiya lagula soo ordaa inay dowladda arrin sharciga kasoo saarto oo ah haddii qof sida hilibka qof bini aadan ah la dhibaateeyo in aysan xogtiisa midiya la geen karin, qofka geey oo Puntland joogana lagu maxkamadeeyo, dowladduna aysan maxkamad dambe public ka dhigi doonin. Arrintaa Puntland ha samayso. Somalilandna way samaysay, Puntlandna ha samayso. Waa haddii la rabo in sumcadda Puntland la ilaaliyo. Qof kasta muwaadin oo Puntland degano, sumcadda Puntland haday xumaato dan kuguma jirto. Dhulkaaga, deegaankaaga bahalgaleen laga dhigo xaq maaha. Shabakadaha ka jira dadka la qasha uu fake news, magacaagaa la xumeynaya, qaylada sii raacaysa, adiguna dalkaaga duduminaysa, laamiyad waa jajabisay. Where's caqli? Xagad ku dad la iibsanayo, dad la cunayo? Heerkaa maynaan gaadhin, heerkaa caalamka kamaynaan gaadhin wali inagu Soomaali hadana. Systemka muwaadinka waxaa laga rabaa wadankiisa inuu ilaaliyo. Habrahan shaaha gada, maqaaxiyahana shaaha ku gadaan oo ay galabtii fadhiyaan oo shaaha ku gadaan, hadday jajabiyaan beritoole shaha maxay ku gadayaan? Ma xildhibaanku 30-kiisu kun buu qaataa, sistere? Wasiirku 20-kiisu kun buu qaataa. Muxuu ahaa, ii sheeg, madaxweynuhu 50-kiisu kun buu qaataa. Isaga kama go-aysa, waa biil joogtee. Adi laakiin maqaaxidaadi yarad marka la jajabiyo, xuf xuf lagu sii dhaafo, afartii bakeeriye iyo falaastii shaahaad meesha la fadhiday markaad jajabisid, "Saabiriin xaq hesho, Saabiriin xaq hesho" tiraahdid, beritoole dee Saabiriin way dhimato, waaba la aaso, ciideediiba la dhigaba, xaqeediina way helaysaa. Ilaahay baana xaqa bixiya, adduunka xaqba ma yaalo, sistare. Laakiin waxaa lagaa rabaa adinaana shaahaagii beritoole sad kusii cabaysaa shaahi, sad Puntland nabad ugu sii joogta haddaad ciyaalka bartina magaalada jajabiyaan, saad Somaliland ugu sii joogi kartaa, saad Soomaaliya ugu sii joogi kartaa, whatever. Dhalinyarada waxaa laga rabaa Ilahayna ka baqaan. Maxkamadda ninka qaadiga xukumaya dhibaatada haysata number one waxaa waaye qaadiga farihiisa eeg, farihiisa eeg, qaadiga farihiisa. Wallaahi far baa khaldan. Wallaahi maalinka dhowtole magaca Ilaahi iyo magaca rasuulka maalin weligeen nolosheeda maxkamad Soomaaliya fariya oo la wareysanay ma daawantii. Puntland maalinta dhow ka horreysay cayda ku socotay meesha ummadda fadhida waan yaaba. Dadku xaqa kama hadlaayaan, dadka la xukminaya kama hadlaayaan, sida cadaaladda loo dhaqmay meesha kama hadlayan. Waxay ka hadlayaan qof baa shiiray, waxay kursiga caagii, waxay da-ah noocaasi, qofkaas muxuu la kulul yahay, Allah maraa lasoo saaray, dadku uf way usoo urtay. Idink meesha maa joogtaan kamarada kalisine. Sababta waxaasoo ceeb oo dhan maxkamadda ugu dhacday waxaa sababta iskale dowladda Puntland oo system kasoo saari weyda habraaca juusadaha media ku waashay victimka. Mida kale, anaga qurbaan joognaa, wadankan aan joogo waa laisku qashaa, waa laisku dilaa. Waraa 17 jir baa la dilaa, 18 jir baa la dilaa, 12 jir baa la dilaa. Newska bes baa lagu soo qoraa. Laamaha ammaanka weligaa ma arkaysid, weligay ma arkinin meel qof lasoo sawiray isagoo la jarjaray. Wadankana 15 sanadood baan joogaa, way u arki waayey. Ila waatan lasoo qoraya laleeyahay qofkan waa la jarjaray, maxaa u arki weyna fiidana lagu soo dhigi waayey? Systemkii dowladda diideen. Wadanku dowlad buu leeyahay bay ka dhigan tahay, walaal. Wadanka dowladdiisaa la ixtiraamo. Hadduu qalloocadda adaa doortay, micdaa ku qasabtay oo sanka ku qabatay, soo adu maadan dooran, raalli kagama tiid. Ha laga xishoodo dadka looyarinta uu ah dadka wax dila. Oo haddaad wax barateen waa inaad fahantid qofka wax dila xaq buu leeyahay, xaqiisa laguma tuman karo. Hala dilo xaq maaha. Waa in la baaro caafimaadkiisa, waa in la baaro diinta, in wixii ku kalifo waa in la baaro, siyaabo waa in la baaro, sababta kabacdi baa la dili karaa. Qofka looyarka u ahna saas xaqu u raadinayayo. Xitaa qof dunida waxaa loo waxaa muxuu ahaa sheeg rag dad laaye oo duni gubay oo la og yahay oo caddayntii lahayo aa looyar loo qabtaa oo weliba haddii doonaa la fasaxaadaa. Yaa kugu yidhi waddankan Yurub sharci ka jira? How come?
Qabta marka la Yurub, Yurub haan kula wada xuquuqda leed. Qofku hadduu dhinto xuquuqba muu helinba. Hadduu dhaawacmo, la jarjaro, jirkiisa la dilana, xuquuqna. Anugu ninkan hadda goor baa gabadhay intaan meel anakoo ordayna, anakoo meel gawaadhi ordayna baan moogtahay iyada gacanta qabtay. Markaas igu tiri, "Naasiida hadduu jiiro xitaa magteeda waa laysiinaya, waa Yurube." Saan ku dhaho, haddaa dhimatid maxay magta kuu tari? Haddaa imika dhinto, bal anigu shaqsiyan gaari iga korboodo oo anaaba wadada lahaaba sax, asa anaa kala xaq anaa lahaa, naftayda inay ilaaliya anay mas-uul igu tahay. Haddaaba dhinto, bal dowladdu isiso 200 milyan ka waran, maxay tartay dhintaybe? Haddaa curyaamo oo 200 milyan la siiyo oo gaari curyaan wajaar la saaro, maxay macno isoo kordhinaysaa? What's the important? Maxaa faa'iide? Marka dadka waxaa laga rabaa, bulshada Soomaalida, dhalinyarada media joogaan, caadifada iska daaya, wadankeena ceebeynta ka daaya. Wadamadan aan joogno dagaalaa ka dhaca, dilbaa ka dhaca. Wallaahi weliba waxaa ka dhaca kuwa aanad weliga dhagahaagu maqal. Qof bili-aadana ba inta la qabto baa talaagada lagu ridaa. Saaxiib, gaaladu caqli male. Yaa kugu gaaladu wax ma disho, guryaha isku xaasaan, webiyada la isku tuuraa. Habeen hore u dambeysay wadankanaan deganahay, wiiganoo quriyaatiyo xaafadan deganahay, iska daa wadankii, deegaankii, systemkii, nidaamkii, sharciga dhan. Saddex gabdhood oo yaro da-yaraba biyo lagu ridi, cid ku ridana lama garanayo. Inta kamarad lagula cararo miyaa lasoo dhigay media? Media qaybta idinku ka joogtaan, qaybta dunidu ila sida u joogtaan bay u joogaan. Qof ceebta wadankiisa wadwado weligood lama arag Soomaali ka hor. Hadda annaga waxaaba noogu daranba Soomaali kuwa Englishta bartay iyo kuwa luuqadaha kale bartay iyo Netherlandka iyo luuqadaha kale kuwa barteen. Inaa lila dhibaato weyn bay nagu hayaan. Haddii Soomaaliya far jabto, far yar, haddii islaan yar kufto, "This is Soomaaliya, Soomaaliya, halkan waa Soomaaliya, waxaa la kufsaday ina yar, waa la qabtay, waa la jabiyey." Afkaa lagu sheegaya, waxaa lagu sheegaya luuqada wadankay degan yihiin. Hadday Swedish degantahay, habarta afar Swedish baratay, waxay wadankeeda ku caayaysa afar Swedish. Walaalayaal, oo arrintaa ma aragteen? She think inay Swedish tahay. Waxay isku aragtaa iyadu inay tahay, like, waxay isku aragtaa inay iyadu tahay wadanka. Anooyinka Netherland baan ahay, citizen baan ahay, laakiin Netherland ma yihiin walaalayaa. Wadankan deganahay citizen baan ka ahay, laakiin maan u dhash. Haddaan dhaho, haddaan afartii habrooda meeshaha wada cabayno iyo meeshan ka shaqeynayo aan dhaho, "Soomaaliya maanta waxaa lagu dilay Saabrin," la dhaho, waa la jarjaray, gacantaa la qabtay, dadku saasay eegayaan, What you talking about?" Laygu dhahaya, "Sister, wadankaa saas uga hadlaysaa? Wadankiina waaba halistee." Afartaas laamood shaahay nagu cabeeyaan, bacay wadankii ay kasoo xidhanayaan. De walaal, caydu anay ugu dhacaysaa, moogtahay? Sumcadda wadanku anaa xumeynaya, anaa is xumeynaya, isbaadilaya. Waxaan iska dhigayaa qof wadankeedu qiimo lahayn oona iyagu way ka dhacday, saakay ka dhacdayba newskan ka wada akrinay. Waxaa arkaysa iyagu dhahayaan qofka waa la dilay, laakiin qof khaldan baa dilay de. Laakiin dalku saasoo dhan ma xumaa, ceebtana ma sii wadwadayaan, way aamusayaan. Hadday Turki yihiin way aamusayaan, hadday reer Israa'iil yihiin xitaa way aamusayaan. Walaalayaal, adigu afar Ingiriisha baratay, afar Netherlanda baratay, afar waxaa baratay Carabiya, wadankaaga ku caynaysaa. Qalada nagu dhacday, guriga xasano malee nagu soo dumay. As wadankii baaba laga ballaarinayaa. Qofka wadankeyga saasaa ka dhacday Soomaaliya, wallaahi waa wadan xun, hablaha yar baa la kufsadaa, wadankeyga waa criminal, maxkamaddu saan bay tidhi, waxay ahayd insaan loo baaro. Caalamka usii fasiraysaa adiga, because waxaad ilowsan tahay who are you ayaad ilowsan tahay, ceebtii u taalaabaad aaminsan tahay, xuquuq baad adduunka maqasha, waxaad maqashay waxba adduunka nacalaa adiga iyo xuquuqda iyo meeshaad ka timi iyo asalkaaga. Mararka qaar waxaas ayaa inta soo qabta dib aa ku dhaleejisidii. How can xuquuq? Hadday xuquuqi jirto, Donald Trump Soomaalidu maanta ku sheegi lahaa dad tuug ah oo wadanka Maraykanka xadeen ayuu ku sheegi lahaa. Maanta ma caruuraha Soomaalida oo quraa la guran lahaayo oo laga qaadi lahaa hooyooyinka Soomaalida hadday ka jirto Yurub xuquuq? Haddii xuquuqi jirto wadamada, walaalo, xuquuqi ka jirto, ma maanta mararka Soomaalida xabsiga lagu guri lahaa? Ma niya naagtiisoo istilay mawduuc laga dhigan lahaayo, hay-ada loo samaysan lahaa, sharciya loo samaysan lahaayo? Oo ma arkaysid gaalada caruurtooda iyagoo haystaan wax doonaan ku sameeyna, barisin qadasin baan laga qaadin. Ma caruurtaa lagaa qaadi lahaa? Miyaa lagu buusi lahaa? Miyaa lagu bahdili lahaa? Ma wadanka qiimaha leedaha lagu tusi lahaa? Ma Donald Trump baa odhan lahaa Somaliland no government, no sharci, no nidaam ka dhihi lahaa adduunka?
Are you cajuusa? Afar luuqadoodaa baratay, wadankaaga ku socaynaysaa. Wallahi hay-adda xuquuqul insaan, sisterey, xuquuqul insaankan aa ka hadlaysid muxuu uga hadli waayey caruuraha yareer Falastiin lagu xasuuqaayo? Waalista hay-adda xaquuqda caruurta Falastiin dhibaatada haysta ma arkan miya? Caruuraha yareer baahi dartood u dhintaan, dagaalada u dhintaan, qaraxyada u dhintaan. Maxaa xuquuqul insaanka Yurub uga hadli weyday? Unionkan aa sheegaysid iyo hay-adahan ay ka hadlaysid maxay uga hadli waayeen? Na kuwii Suudaan shil lagu xasuuqay ma ka hadlaan? Kuwa Ukraine baa madhe ma laga hadlo? Xuquuq alle intuu xuquuqda kaa qaado, adiga maskaxda kaaga geliyo, iyadoo dabagediya dhiig adigu karisiin. 15 year baan Yurub ku noolay, ma aaminsana xuquuq inaan ku leenahay. Where are you from baa muhiim ah, sister. Where are you from? Waa baqanaa, exactly. Muslim baa tahay, waa baqan, diinlaawa tahay. Masaajidka hadda lagu tukanay waa la baqaa. Heeraa la maraya masaajidadii Islaamku iskaga tukanayeen. Wataasa kiniisada cid galaysa arag oo dilaysa cid ma jirto. Masaajidada la baqanayo, waa la ilaaliya masaajidka ilaa iyo salaada marka lagu jiro 5, 10 wiil baa taagan banaanka oo ilaalinayaan. Aabaha iyo xuquuqdaba iyo cajuusada tahay iyo stresska ku haya, depressionka ku haya, Soomaaliya kula dhacaysay, dhulkaagii, ciidaadii, sharaftaadii, qiimahaagii, madaxdaadii, nidaamkaaga kula dhacaysid.